Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, haddaa ii jeedaan. Walaalayaal, meeshaydii aan deganaa baan ka maqanahay, sidaa daraaddeed kaashadii ayaana sidanin, kaashadihii moobilada qaban jiray ayaanan sidanin. Sidaa daraaddeed baan kamaradda ugu jeediyaa hadba halka aan marayo si ay isaga daawataan meelaha. Soo dhowaada. Markaa waxaan isdul taagayaa, muhiimaddu waa inaan idin siiyo wararkii ugu dambeeyey, waa inaynu isdul taagno. Halkan shaashadda waxaan soo taxay sawirro dad aa garanaysaan iyo dad aydaan garanaynba. Kama dambaysta markaan warka qodobada, warka madaxdiisa aan idin siiyo, waxaan fursad idiin siinayaa inaan idin soo qabto si qodobada aan idin weydiiyo aa uga jawaabtaan. Markaa soo dhowaada, waan idin soo qabanayaa, saddex saddex baan idiin soo qabanayaa haddii wakhtigu inoo saamaxo. Soo dhowaada walaalayaal, si aa fekerkiinna idinkuna uga dhiibataan. Ee biliis waxaad ku dadaashaa idaacadda inaad inoo faafiso, inoo sheergarayso, intaan warka madaxdiisa aan idin siinayana aad i sugto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa idin salaamayaa, waa mujaahidkii Garaad Maxamed idinka soo salaamaya albaaniyadiisii ama halkiisii. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergaraya idaacadda. Inkastoo aan sheegay waa xilligii shaqooyinka Geeska Afrikaba, waa xilligii shaqooyinka loo kaakaciyey. Yeelka ee qurbajoogta iyo dadkaas badde waanu sugaynaa. Walaalayaal, dhowrka qodob aan isdul taagaya waxaa ka mid a horta sawirrada halkan aan soo saaray. Sawir waa Ilka Case, sawirna waa Oday Kaahin, sawirna waa Xildhibaan Shaadh, sawirna waa ninkaa dhallinyarada ee makarafoonka haysta ee askariga ah. Intaanan Xildhibaan Shaadh iyo gelin, ninkaa odayga ah ee dheer ama adeero Kaahin ee miskiinka haddee laga laastay, waxaan isdul taagayaa Ilka Case iyo inankaa dhallinyarada ah. Ninka dhallinyarada ah baan ku horraynaya, labada makarafoon haysta ee askariga ah baan ku horraynaya. Ninkaa yari waa nin Habar Jeclaa, waa nin askari ah, waa nin ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn ama gobolka Sanaag, waa nin reer Sanaaga oo Habar Jeclaa. Ninkaa yari waa askari buu ahaa. Waxaa igu maqaalaa warku sidii igu soo gaadhay ama dad badan oo kala nooc ii sheegeen, meesha Gabiilay la yidhaahdo askari ka ahaa. Askari markuu ahaa, nin ayaa nin kale iyagoo ismaagaya diintiisa iyo ilaahiisa si xun u caayey. Isaguna askari qaran buu isu arkaayey. Ninkii ilaahayo diinta sida xun u caayayey buu soo kaxeeyey, saldhigga Gabiiley buu keenay. Wuxuu yidhi ninkani sidha aragti ah annagoo aanu dhagaan nooga duwayn ayuu diintiiyo ilaaha aanu mar kale joojinaynin. Dee ilaa dalka innagaa u ciidanoo ka mas-uulahe, waxaan is idhi jeelka gee, saldhigga gee, ninkiina waa kan. Ninkii markuu hal suba xidhnaa, sida igu maqaalo ah, hal maalin markuu xidhnaa ayaa kii taliya ku-xigeenka ahaa ee saldhigga iyo reerkii afka isa soo saareen. Sida igu maqaalaha, ninka uu xidhayay waxa weeye beesha Oday Muuse yahay. Marka beesha Habarawa laga tago ee Sacad Muuse laga tago, waa beesha hoose Oday Muuse yahay, inkastoo aanan si wacan u kala aqoonin reerka oo aan sharaf iyo karaamo u hayo. Waa beesha khaaskee Oday Muuse yahay. Reerkii waxaa taliye ku-xigeenka saldhigga markaa Gabiiley ayaa waxaa taliye ku-xigeenka ahaa nin beesha hoose Oday Muuse yahay ah. Waxaa afka isa saaray ninkii ilaaha caayay ee ninkan yari soo xidhay iyo taliye ku-xigeenkii. Midh ku dari maayo, Ilaahay baa igaga sarreeya. Halkaa markay maraysay, ninkii yaraa ee askariga ahaa ee ninka soo xidhay baa ma'aamarad loo qooshay. Inta kii la sii daayaa isagii lagu beddelayba oo layidhi been baad ka sheegaysa. Isagiibaa hadda xidhan muddo 2 toddobaada, sida igu maqaalaah. Beesha Habar Jecle waxaan leeyahay, ninkaa dhallinyarada ah ee askariga dee ciidanka ku ogedan lahaayeen dowlad qaran buu askari u yahay. Dee waa ninka sifahaa ku xidhan, waxaanuu ku xidhan yahay Gabiiley, saldhigga Gabiiley buu ku xidhan yahay. Kii ilaaha caayeyna waa la sii daayey, kii soo xidhay oo Habar Jeclaahna waa la xidhay, iyadoo laga fekeraya in maamulka xaafaddu iyadu Leedahay ama haysato. Markaan leeyahay maamulka xaafadda haysata, reer gaara maan caayin manaan maagin ee wax jira baan idiin sheegay. Ninkaa yara dhallinyarada askariga ahay saldhigga Gabiiley buu si cadaalad darra ah ugu xidhan yahay, iyadoo la leeyahay sideebaad nin xaafadda Oday Muuse u soo xidhay ee Ilaah oo caayiyo waxaan kaa galay lagu haysto. Taasi wataa. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada ahaa ee askariga ahaa halkaasuu si shifo sharci darraa ugu xidhan yahay, sidaa ula socda. Waana nin Habar Jeclaahoo reer Ceel Afweyn oo degmada gobolka Sanaag ka soo jeeda. Waxaan leeyahay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ka soo jeeda. Taa halkaasaan kaga tegaya. Sawirka xiga waa Ilka Case. Ilka Case gabadhiisii sida igu maqaalaa ciidanka qarankaa dilay ama aanu warka ku helay. 2-3 habeen waa kii telefishinka soo fadhiistay, waa kii cawday. Waa qofkii 11aad ee beesha Habar Jeclo ah ee ka cawda ama 22 ama 12aad ee maamulka Oday Muuse cadaalad darro xun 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 oo la yaab loo aan la qaadan karin ka sheegta, laakiin dhegaha laga furaysto iyada oo la abayuusayo ama si farsamaysan loo dilayo caqligiisa oo qalbiga dhiig lagaga furaayo. Please inaad naga share garayso isku day. Ilka Case gabadhiisii baa rasaas lala dhaca. Nuux Taani iyo Oday Muuse iyo xaafaddu waa la meeraysatay, wax alla wax loo hayaana ma jirto. Askarigii hore waad ogeyd ee isagoo le "War dhakhtarigeeya, war dhakhtarigeeya" ee ay Laascaanood kaga dagaal galeen, ee lahaa isagoo le "War dhakhtarigeeya" ay ka baxday. Inta jeeraannu ka hadalnay waa arkaysiin. Cid dheg jalaqu siinaysa ama u jeedda haba yaraatee ma jirto, waayo waxay u arkaan xaafaddan iyada ah. U fiirso dadka dulmiga ugu badan badan badani ku dhacayo ee xaafaddu ku wadaa waa beesha Habar Jeclo ee ay u haystaan ciidan qaran oo dadban oo iyagu Ilaahay ka sakow ku dagaal galaan. Kooda darxumaysan uma jeedaan. Kay ku dagaal galeena dhaawacmeen shaqadooda maaha. Ka askariga hadduu sidaa wuxuu eegay xaafaddaasa waa la xaraynayaa. Cid alle cid hadal haysaa ma jirto. Kii gabadhiisa la toogtay dhagaha laga furaysanayaa. Bal idinku u fiirsada, bal soo bilaaba inta qofe inuu hor yimi ee dulmi tirsanayey ee xaafaddaa ka tirsanayey ee xaafaddaa Habar Jeclaa ee aan cidi bartii ka qaadin. Soo dhowow. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Suldaan Seerma waa ku salaamaya. War dhammaantiin waa idin salaamaya. Maxamed Dube waa ku salaama. Niciima waa ku salaamaya. Inaade inoo share gareeya please oo ku soo dhowaada idaacadda. Dee waxay dadku yaraaday. Ninkaa Ilka Case gabadhiisii baa la toogtay. 2-3 habeen waa hadlay. Cid alla cid dheg jalaq u siisay ma jirto. Weliba waxaynu sugaynaa intii la odhan lahaa Ilka Case waa la xidha ayaynu sugaynaa. Waxaynu sugaynaa intii la odhan lahaa ninkii Ilka Case waa la soo xareeyey. Hadda waa ninka dulmiga tirsanaya ayaa la odhanayaa waa la soo xareeyey. Waxaynu sugnaaba waa xadhiggii Ilka Case, waayo waxalaan aqaanaa, dudumaan aqaanaa, xaafadda meesha haysataan aqaanaa, xaafadda kale siday ka aaminsan tahay baan aqaanaa. Halkaasaan kaga tegaya qodobka Ilka Casena. Please share gareeya idaacadda. Qodobka xigaan u gelaya, maadaama anoo jaanis idin siinayo oo idin soo qabqabanaya oo jaanis idin siin doona, qodobka xiga ayaan u gelaya. Maanta Xildhibaan Shaadh gantaal buu riday, gantaal ayuu riday. Waa gantaal jira oo anigu aan sugayey in badanna aan lahaa maxaa looga xisaabtami waaye. Dalka Muuse Biixi baa madaxweyne ka ahaa. Arrimaha gudahana wuxuu u calmaday ninkaa odayga ee dheere adeerkaya aan dhinacnaba u socon, waa Maxamed Yare ama Maxamed Kaahin Axmedi. Adeerkay waa iska daacad, laakiin shaqada loo diray baanu adeenti u ahayn oo garanayninba. Balaabe waxaa laygu yidhi xitaa guriga habeenkii waa la geeyaa, haddii aan la geyn wallaanu u garanayn baa laygu yidhi gurigiisii meel alle meeluu ka xigo. Adeerkay waa gaboobay, wakhtigiisii waa dhaafay, isagu canaan ma laha, waa dhalafalooqoobay, calaashaan maskaxda ayaa sii daysay. Habaari maayo ee sharaf iyo karaabuu iga mudan yahay, laakiin waxaa laygu dhaartay guriga in la geeyo oo haddii aan la geynin aanu gurigiisii garanaynin. Waa ninka inoo jooga arrimaha gudaha in badan. Waxa uu sheegay Xildhibaan Shaadh, horta Xildhibaan Shaadh waa la soo diray oo aniga waa iga ceblaya, laakiin xaafadda ayaa soo dirtay. Waa idiin sababaynayaa, idinkana waa idin weydiin doonaa. Maxamed Kaahin.
Dagaalkii Laascaanood, maadaamuu arrimaha gudaha joogay, fashilka ugu weyn isaga ayaa ka soo hooyey dagaalkaa, waayo arrimaha guduhuuha, waayo garaadaduu soo daayey, waayo isagaa howlhowliyey. Kumuu talinin wardib ha looga soo baxo, kumuu talinin garaadada ha laga celiyo, kumuu talinin ciidamada kale ha la celiyo, maadaamuu arrimaha gudaha ahaa, degaankaana ninuu dhashay ahaa. Hase ahaatee waxaan dee shaqaba kuma lahayn oo nin dhalafalooqoobo sii daayey buu ahaa, oo dee gaboobo wakhtigiisii dhaafay oo aynu shaqo u diranno laynagu dayacay buu ahaa. Waayahay, xildhibaan Shaar dayacayo dembiilaha uu sheegay ina Kaahin waa runtii. Ina Kaahin dembigaa waa galay, laakiin waxaa su'aashu tahay, ina Kaahin ma og yahay inuu dembi galay? Maya, waa dhalafalooqoobo, waa sii daayeyba, waa ninkaa gurigiisa habeenkii ilaa la geeyo aan garanaynin. Laakiin waxaan hubaa oo cad oo aynu wada ognahay inuu 80% waddanka waxa ka dhacay ama 70 waddanka waxa ka dhacay Maxamed Kaahin dhakadiisa tahay, walow waddanka nin loo doortay oo uu madaxweyne ka ahaa oo arrimaha gudaha isagu ku dayacay, ninka odayga ee maskax ahaan sii daayey uu isagu ku dayacay oo dayucu Muuse Biixi aanu dhinacna u dhaafaynin, haddana ninka waddanka labadaraale la sii hadhay ee wasaaraddiisu ceebta ugu weyni ka timi ee ilaa iyo maanta ay ka taagan tahay ee cid waliba aragto waa wasaaradda ninkaa odayga ee adeerkee sii daayey joogo, waa Maxamedi, isagoo Maxamed iga ceebla. Waa yahay, xildhibaan Shaar wuxuu sheegay inuu dembiile yahay, waa runtii, laakiin xildhibaan Shaar yaa soo diray? Isla xaafadda ayaa soo dirtay. Maxay uga jeeddaa inay soo dirto xaafaddu? Anigii idinku yidhi iyadu shaambaday sidataa, iyadu shaambaday sidataa, waataan hore idinku idhi. Shaambadaheedii maalin Xirsi bay gelayeen, maalinna waxay gelayeen Maxamuud Xaashi, maalin kale nin kale, iyagaan Samaaloo lacagtii ugu badnayd qaatay soo hadal qaadaynin, iyagoo Samsamoo lacag wacan qaadatay aan soo hadal qaadalow laygu yidhi niman jareera oo Suudaaniya kaga dhacay Imaaraadka laygu yidhi lacagtii, iyagoo aan soo hadal qaadayn Nuux Taaniga 30-ka milyan bil walba sii sidee. Wardee sheergaraya idaacadda, maxaa dhigay idaacadda naga sheergaree meesha? Ma dadkii baa nagu soo, xaafadii baa noogu soo ururtay, yaa idaacaddu taageerayaa lahayn walada naga sheergara idaacadda ogsiday xaa ficilka iyo dhiigga kaa jaqay oo soono dhowow. Iyagoo aan soo hadal qaadayn odooro Nuux Baasto oo 30 milyan bil walba sii siday, ciidankii loo dhiibay soo jebiyey, aan wax alla wax taliya tusaale aynoo haynin, ciidankii iyo waddankii iyo saanadii midna xisaab ka haynin, iyagoo aan soo hadal qaadayn, weli waxay tuug inoogu sheegayaan Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaaji Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi shaambadii raggaa loo adeegsanayey ayaa soo gashay, ama Garxajis iyo ummadaha lala daba joogay ee gabarjecladii hore tuugta ahayd ee dalka haysatay, Garxajiskii faqashta ahaa, Soomaali weyn bay u socdaana ka waran. Shaambadihiibaa soo galay adeerkaahin oo sabab sidee u soo galeen? Soo kuwii leefaayey anaa idiin sheegaya, idinkana waa idin weydiin doonaa, waa idin soo qabanaya in yara isuga. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi: "War nin da'a baanahay, musharaxa ayaan doonayaa. In badan bay xaafaddu lahayd adigaa sharaxan, adigaa sharaxan," iyagoo raba inay isticmaalaan, hadhowna sida sandhalka tuuraan. Maxamed Kaahin markay arkeen in la isticmaalay, Habar Jeclana 90% ay wataan Maxamuud Xaashi iyo ninka Xirsi Xaaji Cali la yidhaahdo, inina dar Ilaahay u caqliyaysatay oo ay isbedeldoon tahay Habar Jeclo 90% ay arkeen inaanu u ciidaminaynin, waa kuwii ku wareejiyey horta guddoomiye yar oo macmala Kulmiyoo dhintay oo Buuni iyo Xinif rakaabu yihiin iyo ina Cabdidheere. Waa kuwii ku wareejiyey si balinu ka soo rayo Habar Jeclo idin daba yaacdo. Waa tii Habar Jeclo daba yaacda ba ay arki waayeen, sidii loo sii labanlaabayba isbedeldoonkii sii labanlaabmay. Halkaa markay maraysay way arkeen inaan Kulmiye lagula soo bixi karaynin odayga dheer. Kadib musharaxay u sheegayeenna waxba kama jirin, walow laygu leeyay bisha toddobaad waxbaa isbedelaya. Kulmiye, xusbigii Kulmiye Siilaanyo ka tegee sandhalka noqday waraabuu cunay, layleeyay bisha toddobaad ee soo socotay waxbaa isbedelaya, bal waynu eegitaa. Haddaba iminka yaa soo diray xildhibaanshaad? Xaafaddu waxay aragtay inaan ina Kaahin sii ciidaminaynin.
Mar waa dhalafallooqooba yidhaahdeen, odaygu waa sii daayey oo gurigiisa innagaa geyno, dee gurigiisaba garan maayo dhinacuu ka xigo. Qodob labaad, caayina maayo wallayga tay eedayga qofka meel lagagama dhaco, se waxaa la iigu dhaartay inuu sii daayey maskax ahaan. Xanuunkuna ma aha ceeb iyo aflagaado toonna, Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qaada, laakiin wuu gaboobay, meella loogama iman. Waayahay, waxay arkeen inaanu maskaxaanu ciidaminayn. Qodob labaad, in Habar Jecla laga haysto oo Habar Jeclo 90% ay tahay isbedeldoon. Mar kale laba ninoo dhallinyaro ah Habar Jeclo wataan oo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan ugu horreeyaan oo ay isbedeldoon yihiin. Qayb ka mida uu Cabdiraxmaan Cira si toosa u wataba oo hogaamiyaha xusbiga Wadani wata ay si toosa u hoos tagaanba. Arrimahanay ogaadeen. Kadibna halkaa markay maraysay, iyaga ayaa shaambado soo dhiibaya daaha dabadiisa ah. Xildhibaan Shaadh isagoo iga ceebla, sharaf iyo karaamo mudan, Xildhibaan Shaadh qaraxan uu sheegay ee uu yidhi ina Kaahin waa dembiile, garaadada isagaa soo daayey, dagaalka Laascaanood sabab buu u ahaa. Ilaahay baan kugu gubaynin, Xildhibaan Shaadhoo adeero, waa runta, waa run, laaxi laga goyn maayo, laakiin hoos baa loo dhigi jiray oo daaha dabadiisa ayaa lagu odhan jiray hadalladan. Waa wixii daaha dabadiisa laga lahaa baa lagu caddeeyey. Sidee loogu caddeeyey? Yaa soo dhiibay? Waxaa soo dhiibtay xaafadda. Xildhibaan Shaadh markii iigu dambaysay wuxuu taageeri jiray maamulka iyo oday Muuse ayuu ka agdhowaa. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa wada u soo dhiiba oo yidhi ku caddee. Umay soo dhiibin, ku caddee bay idhaahdeen, ku caddee waddanku halkaad joogto ka dhintay dheh. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Inoo sheergaray oo soo dhowaada, waa idin soo qabanaya inta waqtigu ii saamaxo. Inoona sheergareeya. Xildhibaan Shaadh cid kale ma soo dirin. Horta Xildhibaan Shaadh kiis cad oo jira oo Maxamed Kaahin oo adeerkaya dhakadiisa ah oo runa ayuu sheegay oo ku caddeeyey, oo anigu aan 9 bilood sheegayey oo aan lahaa war ninkaasi, war meeshii loo igmaday waa ku fashilmay, war ninkaasi odaygaa Muuse fashilan wuu la sii hadhay, ayuu ku caddeeyey. Haddaba yaa u sheegay inuu ku caddeeyo oo maanta Xildhibaan Shaadh soo istaaray? Waad arkaysay emotionalka Xildhibaan Shaadh markaad wejigiisa eegto markuu taagan yahay golaha dhexdiisa ee uu hadlayo, uu hareeraha eegayo, wuu maqiiqan yahay Xildhibaan Shaadh, oo kiiska waa loo soo dhiibay, waa loo soo qodobeeyey, wuu sitaa. Xildhibaan Shaadh hadalka wuu surmaseegteeya, wuu la waawaayaa, isagoo arrimaha gudaha sheegayo haddana arrimaha dibadda sheegayay. Arrimaha gudahoo keliya aanuu sheegaya, ogow, wuu halmaamaya. Haddaba Xildhibaan Shaadh wuxuu ahaa nin la soo diray, lagu yidhi ku caddee kiiska odayga. Yaa soo diray? Waxaa soo dirtay xaafadda ayaa soo dirtay. Shaambadihii lala daba joogay Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi iyo mari waayey ee ay ka soo dhex baxeen ee isbedeldoonkaee dadkoodu ila caqlay leeyihiin Habar Jecliyo ummadahaasi ee socon waayey, shaambadihii socon waayey, waa tuugey, lacag bay qaateeney, 40 milyaney, Siilaan yaa boog laga qorayey. Shaambadihii ee Samaale laga qarinaya, dacaska la dhigayey, Samsam laynaga qarinayey, odaygan Nuux Taani oo 30 milyan bil walba sii sidoo meelu geeyey aan mar qudha laga xisaabtamin, mar qudha golaha baarlamaanku isweydiin oo la qarinayey, ayaa shaambadii ina Kaahin soo galeen. Ina Kaahin markay arkeen inaanu u ciidaminaynin, ina Kaahin maanta ayuu dhowaan yidhi: "Niyo, waxaan doonayaa, Muusow, inaad isharaxdo, inaad isharaxdo ayaan doonayaa." Markuu yidhi inaad isharaxdo ayaan doonayaa, Muuse beeshiisa waxay ku tiri: "Annagaa ku soo saareen." Iyagoo ay u badan tahay waa siyaasiyiin beesha Habar Awal ay ku dadaalayaan inuu sanduuqa dhulka dhigo. Suldaan Muudgal, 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 soo dhowaada, soo dhowaada, war soo dhowaada. Salebaan Ibnu Kabayr, war soo dhowow, wadna soo dhowow inaade muudka ii gala intaan dhammaynayo. Ina Kaahin halkee laga raacay? Xaafaddu maxay u soo adeegsatay Xildhibaan Shaadh? Xildhibaan Shaadh innaga waynaga ceeblayahay, sharaf iyo karaamuu mudan yahay, waa nin reer Saraareeda, waa nin gobolka Togdheer ka soo jeeda, laakiin wixii aanu daaha dabadiisa ka lahayn ayuu ku caddeeyey. Haddana Xildhibaan Shaadh warku siduu igu soo gaadhayo, xaafadda ayaa soo dirtay oo shaambad baa loo diyaarinaya odaygiina Kaahin, waayo waxay arkeen inay macaankii ka laasteen, inuu dhintay, inuu sandal yahay. Maxaa lagu cunay ina Kaahin? Ilaa walba way leefayeeni. Waxay arkeen inaanu ciidaminaynin, inuu dhalafallooqoobay, inuu sii daayey, inaanu Habar Jeclo 90% gacanta ku haynin, in Habar Jeclo 90% isbedel doon tahay oo maanta aanu waxba gacanta ku hayn bay arkeen. Kadib Intii uu joogay arrimaha gudaha, Habar Jeclo dhaqaale ahaan, xadhig ahaan, shaqo ahaan, tijaar ahaan, beer ahaan, dhul ahaan, nooc kasta Habar Jeclo waa loo curyaamiyo. Mar qudha ka daaya muu odhanin, waayo caag buu ahaa sidaa u taagan oo xaafaddaa isticmaalaysay. Waa waxyaabaha odaygan aan u daba joogo 24-ka saacadood. Dad baa is ahaa, ninkan odayga muxuu ka daba joogaa? War Habar Jeclo naf iyo maal waa la curyaamiyey odaygaas intuu halkaa arrimaha gudaha joogay. Cid kastana waxay ku lahaayeen soko Maxamed Kaahin, arrin Maxamed Kaahin baa ka dambeeya, iyagoo isticmaalaya. Waayahay, maanta maxaa lagu arkay? Aan ku soo dhowaado. Musharaxnimadii ayuu ku haystaa Muuse Biixi, oo horaa loogu ballan qaaday markii la isticmaalayey. 50 jeer buu yidhi, "Adaan ku dhisayaa, adaan ku dhisayaa, ila shaqee." Oo Habar Jeclana kurtuu ka guraayey, beerahooduu la wareegayey, hudheeladuu la wareegayey, boqorkuu eryanayey, waa eryanayey, shaqaduu ka dhameeyey, dhammaantood dagaal buu ku waday. Ina Kaahina musharax buu sugayey oo naf iyo maal waanu ku garab dhigaynaa baa lagu yidhi. Maanta markuu musharaxnimadii ku qabsaday, waa kii isagoo cadhaysan oo.